Dalka Uganda ayaa shuruuc adag ku soo rogay dadka isku jinsiga ah ama khaniisiinta ah ee isu galmooda, oo weliba halkii ugu adkayd la gaadhsiiyey shuruucdaasi, iyada oo markaasi lagu xukumayo in la dilo oo xukunkoodu uu yahay dil. Go'aankan dalka Uganda ka soo baxay ee weliba sharciga laga dhigay in dadkaasi khaniisiinta ah ama dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya in la dilo oo la ciqaabo ayaa imanaya xilli dalalka adduunka in badan lacag lagu bixinayo, weliba dalalka Afrika qaar badani ay ogolaadeen shuruucdaasi, islamarkaasina ay aqbaleen in ay ka jiraan dhaqanadaasi fawaaxishka ah, sida dalka Kenya ama dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika oo markaasi dhaqaale ahaan arrintaasi u yeelay. Balse hogaamiyaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa isagu arrintan ku tilmaamay inay tahay wax dhaqan xumo ah, isagoo markaasi ku tiraabay waxyaabahaasi oo kale ha noola imanina ama fawaaxishkiina ee ku haysta dalalkiina. Tallaabadan dad badan oo arrimahaasi si weyn uga soo horjeeda ayaa bogaadiyey in dalka Uganda uu tallaabada noocaasi oo kale ah uu qaado. Haddaba bal barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa dadkaasi ama qoladaasi aynu sheegnay oo dunida, gaar ahaana dalalka reer galbeedka, shuruuc adag loo dhigay oo lagu ilaalinayo gardarrada ilaa hadda ay samaynayaan, iyadoo oo xataa qofka magacooda soo qaada, ka wax ka sheega, ka calaamad ay leeyihiin si qaldan u isticmaala, maalmo ay leeyihiin oo loo ogolaaday, goobo gaar u ah iyaga, meelo ay isugu soo baxaan, islamarkaana meelo iyaga lagu xayeysiiyo oo boorar waaweyn ay ka taagtaan, waxyaabo badan oo iyaga lagu ilaalinayo oo markaasi ay adduunyada ay ka hirgeliyeen. Taas ayaana keentay muuqaalkan aan idiin soo wado. Haddaba barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay oo ah goob ay isugu soo baxayeen ayaa nin dalka Ingiriiska u dhashay waxa uu sameeyey oo isagu sidiisaba arrintan aada uga soo horjeeday, isagoo leh carruurta ayaan u doodaa, carruurtu waa in waxaan laga wacyigeliyo, carruurtu sidii ay ku dhasheen waa in iyaguna ay ahaadaan. Markaasi ninkani boorar ayuu taagay, aakhirkiina waxau go'aansaday sida ugu habboon, marar badan oo la xidhay kadib, in sida ugu habboon ay tahay inuu jidhkiisa ama dharkiisa uu boorar ka sameeyo. Markaasi laba boodh ama tabeele ayaa midna xaggan laabtiisa ku yaalla, midna dhabarkiisa ku sameeyey oo ka laalaada, kuwaasi oo ay ku qoran tahay ama uu kaga hadlayo xuquuqda carruurta. Ninkaasi wuxuu yimaadaa goobaha la isugu yimaado, jaamacadaha, meelaha banaanbaxyada ee fagaarayaasha, meelahaasi ayuu ka hadlaa oo uu warbaahintana kala hadlaa, isagoo dadkan aada uga soo horjeeda. Haddaba ninkan ayaa wuxuu yimi goob ay iyagu ku banaanbaxayeen, waraysi ayuu isidhi warbaahinta si bal ila daawo siday ugu qaylinayaan. Aakhirkiina way u gacan qaadeen, dhaawacyo kala duwan ayay gaadhsiiyeen oo ciidamada bileyska ayaa kasoo gaadhay oo naftiisa badbaadiyey. Kadib ayuu haddana hadlay oo uu sheegay in haddii uu gacan qaado oo xataa wax iska celiya ay booliisku isaga xidhayaan, oo dhibaatadaasi ayuu aada uga sheegtay in booliisku iyaga gacan uu siinayo dadka, waa dadka isku jinsiga ah iyo weliba kuwa iyagu bedelo jinsigooda ee transgenderka ay yidhaahdaan, ee nin ahaa ee naag iska dhigay ama gabadh ahaa ee nin iska dhigay, kuwaas ayaa iyaguna goobta ku sugnaa. Dhibaatooyinkoodu sanka ayay hadda ka hadlayaan, laakiin abaalkoodiiba Afrika ayuu ka soo baxayoo qaaradda, gaar ahaana dalka Uganda, ayaa markaasi ciqaabtii ugu adkeyd ee adduunka ay maraan ama sharcigii ugu adkaa lagu soo rogo oo dil gaadhsiisan ayaa dalkaasi Uganda ay kala kulmeen. Dalka Ruushka ayaa ka mid ah dalalka isaguna ciqaaba ee ciqaabta culus gaadhsiiya dadkan.